Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Maxamed Axmed Tuuryare iyo anigoo Xawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 20-ka bisha koowaad sanada 2019-ka.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar kale degmada Dhobley waxa uu uga dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab kadib weerarkii Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa xaalad dagaal kaga dhawaaqay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dagaal ka dhan ah Al-Shabaab uu ka bilowday Jubbooyinka, dhowaana laga saari doono Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhammaatay waayihii ay ka talin jiray Jubbaland, hadda wixii ka dambeeyana ay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya ay u diyaargaroobeen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa Jubbada Dhexe iyo guud ahaan Jubbaland. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in Al-Shabaabkii soo weeraray deegaanka Baarsanguuni ay dharbaaxa adag ku dhufteen ciidamadu, islamarkaana ay tuseen qaraarka ay leedahay guuldarrada iyo dhimashada, sida uu hadalka u dhigay. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dagaalkii Baarsanguuni looga adkaaday dagaalamayaasha Shabaab, isagoona shaaca ka qaaday in khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay in howlgallada ay bilaabanayaan ciidamaduna ay guulaysan doonaan, isagoo siyaasiyiinta Soomaalida ku booriyey in dagaalka Al-Shabaab loo midoobo oo wakhtiga siyaasadda la gelinayo lagu bixiyo xoreynta waddanka. Shalay ayay ahayd markii dagaalamayaasha Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dhinacyadii dagaalamay ay guulo kala sheegteen dagaalkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa abaabul dagaal waxa uu ka wadaa deegaana ka tirsan gobolada Jubbooyinka.
Ciidamada Kenya ayaa gacanta waxay ku dhigeen hub iyo rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamed Cali warkan haynoo faahfaahiyo.
Booliska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waqtigii la qabanayay raggan ayaa waxa ay kasoo laabanayeen dalka Kenya, iyagoona doonayay inay usoo gudbaan dhanka Soomaaliya. Aadan Xasan Maxamed oo 22 sano jir ah iyo Ibraahim Cali Goyo oo 19 sano jir ah ayaa booliska gacanta usoo galay kadib markii darawalkii u kaxaynayay gaarigii ay siteen uu geeyey saldhig booliis. Waxaana la shaacin magaca darawalkii raggan geeyey saldhigga booliska, iyadoona magaciisa loo qariyay sababo amni awgeed. Aadan Xasan Maxamed iyo Ibraahim Cali Gooyo ayaa labadaba markoodii hore ka yimid deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Darawalkan oo magaciisa la shaacinin ayaa raggan markii hore waxa ay ugu sheegeen inuu geeyo deegaanka Xamey, iyagoona haddana isbedelay oo ku yidhi waxaadna geysaa Xagardheer. Waxa uu shaki ka galay raggan markii ay ku yidhaahdeen waxaad ka fogaataa wadooyinka mashquulka ah, waxaadnana marsiisaa wadooyinka qardajeexa ah, oo markii dambe ku qasabtay in darawalkii uu geeyo saldhig booliis. Baaritaano ay boolisku ku sameeyeen raggan ayaa waxa ay ku soo heleen bistoolado iyo rasaas ay siteen. Booliska dalka Kenya ayaa baryahan wado baaritaano ay ku sameynayeen dadkii ku lug lahaa weerarkii ay qaar ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Dusit D2, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 21 ruux.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay kulamo ku lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku-xigeenkiisa koowaad iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulamo ka wada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa sidii loo dhisi lahaa xukuumad cusub oo lagu tashtay odayaasha ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shalay ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa kulan ku yeeshay madaxweyne Laftagareen iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka, iyagoona la kulmay odayaasha dhaqanka, waxayna ka wada hadleen sidii dib u heshiisiin loogu samayn lahaa dadka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu gudoomiyaha baarlamaanka ka dalbaday inay doorkooda ka qaataan dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dib u heshiisiinta iyo wadatashiga xubnaha cusub ee golaha wasiirada ayaa waxay qayb ka tahay sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka xilligan ay muujinayaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu bilaabay dadaalo ay doonayaan sidii ay u dhammayn lahaayeen Tabashooyinka ay tabanayaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay ka dhalatay rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo xariggii Mukhtaar Robow Mansuur.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada ammaanku ay howlgal ballaaran ka sameeyeen qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne iyo duleedkeeda. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga loogana hortagi lahaa falalka ammaan darri ee mararka qaar ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne. Inta la ogyahay 10 ruux ayaa la sheegay in lagu soo qabqabtay howlgalkaas, kuwaasoo lagu xiray saldhigga Beledweyne, waxaana inta badan ciidamadu howlgallo xoogan ay ka sameeyeen gudaha iyo nawaaxiga magaaladaas. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa xaqiijiyey in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu baadigoobayo dadka falalka amni darro ka geysta magaalada Beledweyne iyo duleedkeeda.
Doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu soo warramayaa in la doonayo in dib loo dhigo. Aqalka golaha guurtida ayaa waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan muddo kordhintii saddexaad ee loo sameynayo golaha wakiilada Somaliland muddo 14 sano ahna golahaasi uu ka shaqaynayay magaalada Hargeysa. Golaha ayaa waxaa la filayaa in muddo kordhintooda ay noqoto ilaa iyo muddo 6 bilooda oo la sheegayo in dib loo dhigi doono dib u doorashadooda. Dib u dhaca doorashada ayaa waxaa la tilmaamayaa in maalmihii dambe uu walaac ka abuuray gudaha Somaliland. Xisbiyada siyaasadda ayaana muujiyey walaaca ay ka qabaan in mar kale dib ay u dhacdo doorashada golaha wakiilada Somaliland. Xisbiyada walaaca muujiyey waxaa ka mid ah Wadani iyo UCID, waxa ayna sheegeen in arrintaasi ay tahay dib u dhac aan loo baahnayn.
Markana Puntland. Puntland ayaa gaadiid xamuula ku xayirtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhinaca kalena gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa magacaabay guddiga maamulaya doorashada guddiyada joogtada ee maamulkaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso degmada Xarfo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee halkaasi ku sugan ay xayiraad ku soo rogeen gaadiid ka soo ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, kuwaasi oo bagaash kala duwan ay saaran yihiin, iyagoo doonaya inay soo gaaraan deegaanada koonfurta iyo bartamaha dalkan. Xubno ka tirsan guddiga gaadiidleyda oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Xarfo ayaa sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku xayirnaayeen degmada Xarfo ee gobolkaasi Mudug, kadib markii lagu soo rogay canshuur xaddhaafa oo aysan xilligan bixin karin gaadiidleyda halkaasi ku sugan. Gaadiidkan ayaa horay waxay u bixin jireen lacag gaaraysa $40 Maraykanka, waxaana iminka loogu daray $20 oo wadarta guud ahaan lacagtaasi ay gaarayso $60 Maraykanka, taasi oo gaadiidleydu ay sheegeen inay ku adag tahay xilligan in lacagtaasi ay bixiyaan. Maamulka wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug ayaa gaadiidleyda u sheegay in lacagtaasi lagu difaaci doono, siday hadalka u dhigeen, gobolka Sool oo inta badan ay ku dagaalamaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa maanta magacaabay guddiga maamulaya doorashada guddiyada joogtada ah ee baarlamanka maamulka Puntland. Guddigan oo ka kooban 3 xubnood ayaa guddoomiyaha waxa uu u magacaabay Xildhibaan Muuse Xasan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab iyo Cali Axmed Saalax. Doorashada xubnaha guddiga joogtada ayaa la qaban doonaa maalinta Berita, iyadoo ay u dhici doonto qaab la mida doorashooyinkii dhowaan ka dhacay xarunta baarlamanka magaalada Garowe. Guddiga joogtada ayaa waxay ka koobnaan doonaan 10 mudane iyo 3 guddoomiye, waxaana xulistooda lagu salaynaya gobolada Puntland.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda wararkii dibadda oo aad mar dhow maqli doontaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa boqosho ku tagay dalka ku yaala Afrikada Dhexe ee Jaad, isagoona qorsheynaya inuu wax ka bedelo xiriirka uu la leeyahay wadamo badan oo Afrikaan ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku tilmaamay booqashadiisa Jaad inay tahay mid taariikhi ah, uuna ku doonayo in xiriir wanaagsan uu la sameeyo wadamo badan oo muslimiin ah. Netanyahu booqashadiisa Afrikada Dhexe ayaa waxa uu taageero ugu raadinayaa khilaafka kala dhexeeya wadamada Iiraan iyo Falastiin. Madaxweynaha Jaad Idris Debi ayaa bishii Nofembar booqasho lama filaana waxa uu ku tagay magaalada Qudus. Dalka Jaad ayaa xiriir waxa uu u jaray Waa dalka Jaad ayaa xiriirka waxa uu u jaray Israa'iil sanadii 1972-dii, iyadoo booqashada madaxweynaha Jaad uu ku tegay Israa'iil ay noqotay tii ugu horreysay ee uu hogaamiye ka socda Afrikada Dhexe uu ku tago Israa'iil tan iyo sanadii 1972-dii.
Ugu dambayntiina, sida lagu baahiyey TV-ga qaranka waddanka Suuriya, qarax xoog leh ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta caasimadda dalka Siiriya ee Dimashq. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha sheedana kala socda xaaladda Siiriya ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in qaraxu uu ka dhacay xarun milatari oo ku taalla caasimadda Dimashq. Waxaa jira dhowr ruux oo qaraxa ku dhintay, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, inkasta oo weli aan la carabaabi karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxa. Weli waxaan caddayn in qaraxu uu yahay mid dhulka lagu aasay iyo mid ismiidaamina, iyadoona ay jirtay toogasho ka dambaysay qaraxa. Qaraxyada ka dhaca dalka Siiriya ayaa waxaa ku dhintay boqolaal ruux tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada 8 sano jirsaday ee ka dhacay waddanka Suuriya.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo doorkan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen khiyaare waa nagaynta.